Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi.
Roomaanku waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey qabsaday dalal badan oo adduunka ah. Xilligaana waxay isku sheegeen inay yihiin awood caalami ah. Xilli dambena waxaa yimi Maangoolkii oo sameeyey boqortooyadii adduunka ugu dhulka weynayd. Boqortooyadoodaas markii dambe waxay noqotay mid laba u kala qaybsantay ilaa iyo laga soo gaarayay burburkeedii. Waxaa ka dambeeyey oo isku dayay adduunka inuu qabsado dalka Ingiriiska oo isagu horraantiisii ku soo galay adduunka qaab ganacsi ah. Isaguna waxa uu noqday mid aan meesha ku daahin ee iskaga baxaa. Taas waxayna tusaysaa weligeedba adduunka inay ka jiraan dadyo u hanqaltaaga inay maamulaan inta kale adduunka ku nool. Sidoo kale waxay nooga markhaanti furaysaa mar walba adduunka inay ka soo baxdo awood caalami ah, ugu dambayntana awooddaasu ay noqoto mid meesha ka baxda.
Tan iyo markii Ilaahay dunida dusheeda dadka ku abuuray, waxay ahaayeen kuwo si iyo si kaleba isugu dila dhulka Ilaahay ku manaystay. Xilliyadii hore waxay ahaayeen kuwo isku dila dhuldaaqsimeed oo keliya. Hubabkay ugu dagaalamaanna waxa ugu weynaa waran iyo mindi, waxay isku difaacaanna waxa ugu weynaa gaashaan. Qarniyadii dhexase waxaa bilowday waxaynu haatan ugu yeerno dowladaha, oo iyagu durbadiiba bilaabay inay soo waaqeeshaan dhul aad u weyn, calan u samaystaan iyo ciidamo ilaaliya, sheegaanna dhulkaasu inuu yahay mid muqadas oo aan la taaban karin. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxay noqdeen kuwo u jeestay inay dhulkaas sii badsadaan waxna ku darsadaan. Hubabkii gacmaha dadku ku qaadan jiray waxay noqdeen kuwo la casriyeeyey ilaa iyo lagaba soo gaaray in nukliyar la isugu dhaarto. Qarni walba dadkii noolaa waxaa jiray dadyow iyagu u sheegtay inay yihiin kuwo iskale awood sare. Barnaamijkeennana waxa uu noqonayaa mid daba socda barnaamijkeenu maalmihii lasoo dhaafayba ku feegnayna oo ahaa: sidee dowladi ku noqon kartaa awood caalami ah? Maxaase loo leeyahay dowlad islaam oo iyadu ka mid noqotaa dowladaha sheegtay iyagu inay yihiin kuwo iskale awoodo caalami ah? Maalinimada maantaana barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa awoodda dalka Shiinaha. Inta aynu barnaamijka ku guda jirnana waxaynu isweydiinaynaa in dowladda Shiinuhu ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa dowlad in loogu yeero inay tahay mid iskale awood caalami ah. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waxaana idinka codsanayaa inaad muuqaalkan inoo laygaraysaan, inoona sii sheergaraysaan. Haddii adigu aad tahay weli daawadaan kanaalka kusoo biirin, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Kusoo dhowaada barnaamijka.
同志们辛苦了。
Ugu horreynba daawadayaal, dalalka reer galbeedka weligoodba waxay ka iibinayaan dadyowga adduunka in nidaamka shuuciyadda uu yahay mid fashilan. Cid walba u hanqaltaagtay inay dalkeeda nidaamka ku maamushana ay noqonayso ugu dambaynta mid guuldarraysatay. Sidoo kale waxay raacin jireen nidaamka kale ee shuuciyadda ka dhow laguna magacaabo hanti wadaagga. Balse dowladda Shiinuhu adduunka waxay u caddaysay nidaamka shuuciga inuu yahay mid shaqayn karaya. Dalka Shiinaha oo ah kan ugu dadka badan adduunka waa dal ilaa iyo haatan nabadgelyo ah, dhaqaalihiisuna maalinbata ka dambaysa uu kor u sii kaco. Waxayna dowladda Shiinuhu ku guulaysatay inay adduunka ka dhaadhiciso in nidaamkooda uu yahay mid shaqayn karaya. Dadyowga arrintaa Maraykanku ku qanciyey ilaa iyo haatanna ku qanacsan waxaa ka mid ah anigaygan idinla hadlaya. Waxaan ahay shakhsi aaminsan hantigoosadka iyo weliba nidaamka suuqyada furan, dadyowguna ay yihiin kuwa iskale dhaqaalaha dalka beddelka intii ay dowladi lahaan lahayd. Waxaan kaloo aaminsanahay ganacsigu inuu noqdo mid xora, dowladuhuna ay yeeshaan heshiisyo ay cashuuraha iskaga daynayaan. Waa nidaamka marka lasoo gaabiyo magaciisa loogu yeero globalization. Balse waxaanan marnaba dafiri karin nidaamka shuuciga ee Shiinuhu inuu noqday mid u shaqeeya iyaga. Ilaa iyo haatanna dowladoodu waa mid adag, aana looga baqayn inay burburto. Waxay Shiinuhu inoo caddeeyeen dadku inaanay kala jeclayn waxa loogu yeero dimuqraadiyadda iyo doorashada, marba haddii dalkoodu uu yahay mid wanaagsan, dhaqaalahoodu shaqaynayo, nabadgelyana ay haystaan. Saadaal dhowaanta la sameeyey laguna ogaanayay dadyowga Shiinayska iyo kuwa Maraykanka ah cidda ku qanac labada kuwa ku qanacsan kuna faraxsan dowladdooda, waxaa lagu ogaaday in dadka Shiinayska ay yihiin kuwa ku faraxsan kuna qanacsan dowladdooda, hadal walbo ka soo yeera madaxdoodana ay yihiin kuwa aamina, halka dadyowga Maraykanka aana kalsooni ku qabin dowladdooda. 20% ayaa dadka Maraykanka ku kalsoon xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka dalka Maraykanka. Xilliyada hore baarlamaanka dalka Maraykanka shakhsiga ka mid noqonaya wuxuu ahaan jiray mid si weyn loo soo xulay, haatanse waxa u fudud kan ugu liita anka in dib loo doorto. Taasuna waxay ka dhigtay xildhibaanada dalka Maraykanku inay noqdaan kuwo da' ah.
maadaama aan kuraastooda lagaba qaadi karin. Arrinta ayaa lagu eedeeyaa inay ka dambeeyeen xisbiyada labada ah ee isu bedbedela ka talinta dalka Maraykanka, oo iyagu door bida xildhibaan hore loo doortay inay dib u soo celiyaan, beddelka intii ay keeni lahaayeen mid cusub aanayba garanayn kuna kalsoonaan karin inuu hoggaansanaanayo madaxda dalka Maraykanka daaha dabadiisa ka maamula. Dhaqaalaha markay noqoto, dowladda Shiinuhu waa tan ugu dhaqaalaha badan adduunka. Lacagta ay haysato waxaa lagu qiyaasay inay ka badan tahay 27 trilyan, halka dowladda Maraykanku ay haysato 21 trilyan oo keliya. Warshadaynta markay noqoto, dowladda Shiinuhu waa tan ugu horreysa, waxaana dalka kugu diyaara shaqaale iyagu lacag yar ku shaqaynaya iyo weliba farsamo yaqaano aada ugu wanaagsan waxyaabaha ay samaynayaan. Waana sababaha dowladaha adduunka oo dhammi u doortaan badeecadahooda inay kasoo gataan dalka Shiinaha oo ay kaga helayaan qiimo aada u jaban. Dowladda Maraykanka qudhadeedu waxyaabaha ugu badan ee adduunka kala soo degto waxay kasoo iibsataa dalka Shiinaha, waana dowladaan marnaba ka maarmi karin farsamada dalka Shiinaha taalla iyo weliba shaqaalaha mushaharka yar ku shaqaynaya. Halka qofka Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Maraykanka inta uu ku shaqaynayo bishii, waxaa ku shaqayn kara dalka Shiinaha afar ama shan shaqaale ah. Hadiyo gooraalana dadyowga reer galbeedka waxay daneeyaan inay xiriiro ganacsi oo wax ku oola la yeeshaan dowladda Shiinaha, inkastoo ay hoos ka necab yihiin, danaynayaanna maalinuun inay arkaan dowladda Shiinaha oo meesha iskaga baxday ama ugu yaraan noqotay mid hantigoosada. Haatan waxaa inoo muuqda telefoon ay kusoo bandhigayso shirkadda Huawei dalka Jarmalka. Shirkadda Huawei ayaa waxay tahay mid si weyn looga necab yahay dalalka reer galbeedka ah. Shirkaddan ayaa ahayd tii ugu horreysay adduunka usoo bandhigtay telefoon jiilka shanaada. Telefoonkooda ayay sheegeen inuu yahay mid ka awood badan telefoonada adduunka, nidaamka jiilka shanaadana uu yahay mid aan hore adduunka loogu arkin. Waa nidaamkaasoo ay ku sheegtay inuu yahay ankee mid garan karaya dadyowga. Tusaale ahaan, waxa ay sheegtay in nidaamkooda adigoo adeegsanaya haddii aad raadiso shakhsi aad ku tilmaantay inuu yahay nin caddaan ah watana shaati cad iyo James bluega, telefoonkaagu uu kuu keenayo shakhsiga. Ankee shakhsigaas hadduu yahay mid baabuur dhexdii ku jira, uu kuu tilmaamayo baabuurka kuna siinayo taarikada baabuurka. Horumaradaasoo dhan ayay dowladaha reer galbeedka ay yihiin kuwo qirsan, balse si weyn uga xun. Sidoo kale dalka Shiinaha waxaa ku nool bilyaneerada iyo milyaneerada adduunka ugu badan. Haatan waxaa inoo muuqda dhalinyaro iyaga loo tababarayo sida loogu adeego dadyowga hantiilayaasha ah, maadaama indhawaalaba dalka ay kusoo badanayeen dadyowga hantigoosadka ee hantida badan leh. Dalka Shiinaha indhawaalaba waxaa kusoo badanayay dadyowga iyagu bilyaneerada ah, waxaana lagu arkayay magaalo walbo dalka ku taala huteelo qaaliya iyo meelo wax laga gato oo iyagu ah kuwo loogu talagalay dadka hantiilayaasha oo keliya. Indhawaalaba dowladda Shiinuhu waxay sheegtay dalkeeda inay ku badanayeen huteelada lagu seexdo habeenkii oo keliya in ka badan $3,000 iyo weliba dukaamada lagaga soo dukaamaysto qof walboo gala in ka badan $10,000. Waxyaabahaasoo dhammi waxay muujinayaan dhaqaale ahaan dowladda Maraykanka in lagaga adkaaday. Dhanka ciidamada markay noqoto, dowladda Shiinuhu waa dalka iska leh ciidamada ugu badan ee diyaar u ah dowlad inay difaacaan. Ciidankeeda ayaa isku dardar lagu qiyaasaa inay yihiin kuwo ka badan 2 milyan, halka dowladda Maraykanka ku sheegtay ciidamadeeda marka la isku dardaro inay yihiin 1,400,000. Dhan walbo difaaca ayaa la sheegay dowladda Shiinuhu inay kaga horreyso Maraykanka. Dowladda Maraykanku weligeedba waxay ku andacoon jirtay inay tahay dowladda ugu awoodda badan markay noqoto ciidamada badda, balse sanooyinkii lasoo dhaafay dowladda Shiinuhu waxay wax weyn ka qabatay ciidamadeeda badda, waxayna dhistay ciidan badeed oo aad u awood badan, maadaama labada dowladood dagaal dhex mara intiisa badan uu noqonayo mid ka dhaca dhanka badda, gaar ahaan badda Baasifiga oo labada dal ka dhacaysa. Waa kan madaxweyne Xi Jinping oo dadkiisa la hadlaya una sheegaya inuu ka guulaystay cadowgoodii. Waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka weligoodba inay ahaayeen haatana yihiin kuwo jecel inay arkaan dhammaadka dalka Shiinaha. Taa beddelkeedase waxa uu sheegay maalinba ta ka dambaysa dalkoodu inuu ku tallaabsanayo horumar aan hore loo arag. Waxa uu sheegay inta uu qof Shiinaysa nool yahay inuu la dagaalamayo fikradaha reer galbeedka, dadka Shiinayskaana weligoodba ay ahaanayaan kuwo isku xirnaada. Waxa uu sheegay dowladdiisu inay u diiday kuna guulaysatay inay u oggolaato reer galbeedku inay farageliyaan arrimaha gudaha ee dalka. Reer galbeedka ayuu sheegay inay yihiin kuwo ku howlan inay kala qaybiyaan iskuna dhuftaan dadka Shiinayska ah. Arrintaas ayuu sheegay inaanay dhacayn inta hal qof oo Shiinaysa uu nool yahay. Inkastoo dowladda Shiinuhu ay tahay mid ka ciidan badan Maraykanka, haddana ciidamadeedu ma aha kuwo dagaal galay wixii ka dambeeyey lixdameeyadii. Ciidamada ayaa iyaga lagu qiimeeyaa dagaalada ay galaan. Dowladda Maraykanka ciidamadeeda waa mid 10kii sannadoodba fasaxda weerarna ku qaata dal aanan dani ugu jirin. Arrinta ayay uga gol leedahay dowladda Maraykanka ciidamadeedu inay ahaadaan kuwo dagaalami karaya markii loo baahdo.
Balse anigu ma ihi mid aaminsan arrintaa. Ciidamadaada oo aadan dagaal dibadda u dirin, gudaha dalkaagana ku tababarto, waa kuwo guulo waaweyn ka soo hoyi karaa goobaha dagaalka marka la isku fara saaro. Haddaba bal aynu isku dayno inaynu ka jawaabno su-aasha: dowladda Shiinuhu ma buuxisay shuruudihii looga baahnaa dowladda doonaysa inay noqoto awood caalami ah? Arrintaa ayaanan anigu aaminsanayn, maxaa yeelay dowladda Shiinaha waxaa jira waxyaabo weli lagaga gacan sarreeyo. Waxyaabahana waxa ugu horreeya, dowladda Shiinuhu ma aha mid kule adduunka intiisa badan dalal asxaaba. Marba dalkaagu haddaanu saaxiibo badan adduunka ku lahayna, waxaa fudud in dowladda Maraykanku ay cunuqabatayn ku saarto. Sidoo kale dowladda Shiinuhu, inkastoo ay tahay mid kula tartamaysa Maraykanka ka talinta adduunka, haddana lacag 3 trilyan ka badan ayaa ka yaalla gudaha dalka Maraykanka. Lacagtaas ayaa waxay tahay mid xilligii la doono dowladda Maraykanku ay xanibi karto, waxaana arrintaa u sababa lacagta doolarka ah ee lagu ganacsado adduunka. Dowladda Shiinuhu marba hadday doonayso inay kala wareegto Maraykanka ka talinta adduunka, waxaa looga baahan yahay inay dharbaaxadeeda ugu dambeysay wejiga kaga dhufato. Dharbaaxadaasuna waa inay noqotaa inay lacagta doolarka adduunka ka beddesho, dalalka adduunkana ku qanciso inay lacagtaa iskaga maarmaan. Inkastay hawshaa bilowday haatanna dalal Carbeed ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadku la gashay heshiisyo ay lacagahooda wax ku kala iibsanayaan. Arrintaas waxay noqonaysaa midaynu barnaamij gaara ka samayno, balse qodobkaasu ma aha weli mid ay buuxisay dowladda Shiinuhu. Sidoo kale, inkastaanan wanaagsanan inaad weeraro ku qaaddo dalal kale, haddana waa kuwo lagama maarmaan ah, maxaa yeelay waxaa lagu ogaan karaa awoodda ciidamadaadu intay leeg tahay. Qodobka ayaad mooddaa dowladda Shiinuhu inay isku qancisay ugu dambayn. Sannadadii lasoo dhaafayna waxay ku mashquulsanayd sidii ay saldhigii uga furan lahayd dalal aan dalkeeda ahayn. Haatan qudhadeeda waxay ku mashquulsan tahay inay Bariga Dhexe ka hesho saldhigyo dhowr ah. Dalalka ay diiradda ku haysana waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Suuriya iyo weliba Ciraaq. Daawada, adiga ma kula tahay dowladda Shiinuhu inay tahay mid buuxisa shuruudihii looga baahnaa dowladda doonaysa inay noqoto awood caalami ah? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid. Hana ilaawin inay nagu soo socdaan barnaamijyo aynu ku eegayno dowlado kale oo iyaguna u hanqaltaagaya inay noqdaan amaba isu haysta inay yihiin awood caalami ah. Dalalka ayaa waxaa ka mid ah dalalka Ruushka, Turkiga, Hindiya iyo weliba Jabaan. Haddaba si aad u daawato barnaamijyada taxanaha aynu ku kala saarayno dowladaha iyagu isu arkay inay yihiin awoodo caalami ah, muuqaalkan inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal ku soo biirina, nagu soo biir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.